Waxaa u aragnay haddaa dumarnahay waa wax fiican, because anaga dumar haddaana waxaa soo batay in oo la guursado oo haddana raggii ay dayacaan dumarkii. Marka haddii intaan la isguursan ka hor oo meeshaas oo la isdiiwaan geliyo, hadhowda ma imaanayo muran iyo in gabdhihii wax lagu dayaco. Anaga haddaa gabdhanaan waa soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsanahay. Waxaan dhahay gabdhaha intaan nila guursan ka hor diiwaangelin dhiibta, hadhow si oo u yaraato iska qabsiga. Lacagta haddeertan aa ka fikiraysa waxaa ka daran hadhowda caqabada ku imaanayso. Marka lacag yar oo hadda dhiibtid oo hadhowda mustaqbalkaada ku toosinayso wax dhiba ma laho. Anaga waxaa dareemayna hadda in anaga waxa naloo daneeyo oo macnaha dumar haddaan anaga qodobkan inuu wax fiican noo taraayo oo faa'iido oo noo yahay. Ragga lacagahooda wax kusoo duulay ma laho haddii ay u arkaan macnaha inay waajibaadkooda ay guda waayaan. Haddii la dhahay waa nila xisaabinaya, ma ahan in lagu soo duulay macnaha lacagtooda. Marka waxaa dhihi lahaa wax lagu soo duulo ma laho, waajibaadkii oo macnaha oo dumarka ay lahaayeen lagu waxaynaya. Haa, rag badan waxaa jira oo gabdhihii inay guursadaan hadhowda inkiraayo. Aniga gabdhihii marka la inkiro hadhowdi meel ay usoo laabtaan ay rabaan, laakiinse haddii oo adil ilmo lagaa soo dhalo oo lagu soo laabto hadhowdii oo dhawaaye macnaha inkiraada imaanayso. Gabdho badan oo khudbasir lagu guursanaa jiro, marka gabdhahaas faa'iiday u tahay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.